Kani waa muuqaalkii ugu dambeeyey Faarax Jaamac Caydiid, oo sidoo kalena loo yaqaano Bariise, kaas oo lagu qaarijiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faarax wuxuu ahaa sarkaal ka howlgalayay qunsuliyadda Itoobiyaanka ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabiil ahaan marxuumku intii uu noolaa wuxuu ka soo jeeday beesha Dhulbahanta, gaar ahaan reerka loo yaqaano Cali Geri, waxaana xubno ka tirsan qoyskiisa oo aan xiriir la sameeyey ay xaqiijiyeen in markii ugu wardambeysay ay ahayd inuu ku sugnaa hoteelkiisa galabnimadii, ayna filayaan in xilli dambe habeenkii laga afduubtay bartamaha magaalada. Waxaana marxuumka markaasi meydkiisa laga helay ceel ku yaala duleedka Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba marxuumku waxa uu ka mid ahaa bulshadii soo dhaweynaysay, ama muuqaalkiisa ugu dambeysada halkaas uga jeedaan, wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu markaasi sawiradii ugu dambeeyey uu la galay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo sida oo kale taliyaha ciidamada SSC Khaatumo, sarkaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo oo caan ah, kaasoo loo yaqaano Jenaraal Cabdimadoobe, sidaad halkan uga jeedaan. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka SSC Khaatumo wax war ah kama soo saarin kiiska marxuumka, qaabka uu dhacay dilkiisa iyo cidda ka dambaysayba. Balse marxuumku wuxuu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana laamaha ammaanka SSC Khaatumo xilligan laga sugayaa macluumaadyada kiiskan ku lugta leh iyo cidda ka dambeysay markaas abaabulkii qorshaysnaa. Sidaad ujeedaan, waxaani waa shirqool la maleegay, balse laamaha ammaanka SSC Khaatumo ka hor dhici mayno, iyaga ayaynu ka sugaynaa macluumaad kasta oo la xiriira kiiska wiilkan dhallinyarada ah oo ka tirsanaa markaas kana shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba markii halkaasi joogta, waxaan arkaya dad siyaabo kala duwan nafis uga raadinaya kiiskan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka, sidoo kalena waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed, waxaana ka dhici kara kiisas shirqoollo, dilal, qurgoyn intaba. Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xisaabiyey in 34 qof, gaar ahaan 3dii bilood ee ugu dambeysay, dhammaantood toorey nafta looga qaaday, kuwaasoo isugu jira saraakiil, rayid, siyaasiyiin, xildhibaano intaba. Ma garan kara markii waxa ku jira Laascaanood oo dadku siyaabo kala duwan ay nafiska uga raadinayaan. Waa imtixaan ay marayaan laamaha ammaanka SSC Khaatumo. Fariintaan halkan uga dirayana waxa ay tahay inay si mug iyo miisaan leh kiiskaasi u baaraan, bulshadana la wadaagaan wixii macluumaad ah ee soo kordha. Dadka waxyaabaha nafiska ka raadinayana waxaan leenahay, Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka, waana caasimad maamul. Maamulka SSC Khaatumona wuu u diyaar garoobay in fal kasta oo ka dhaca magaaladan ay markaasi soo qabtaan ciddii ka dambeysay. Ma ahan xilliyadii la oran jiray kooxo afku u duuban yahay baa dishay, kooxo haybtooda aan la aqoon baa khaarijiyey, kooxo mataqaana aan la garanayn baa cunaye. Laascaanood waxay maalmaha ama laamaha ammaanka SSC Khaatumo ay soo gudbin doonaan saacadaha iyo ilbiriqyada nagu soo aadanba qaabkii falkii u dhacay iyo dambiilayaashii ka dambeeyeyba. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan.